Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Juulaay sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Horjoogaha kooxda Damuljadiid Xasan Garguurte ayaa ilaa iyo hadda diyaaradda laga dejin la'yahay. Shalay ayay ahayd markii dalka dib ugu soo laabtay. Isla maanta waxa uu ambabaxay safar kaloo dibadda ah, asagoo u dhoofay dalka Masar. Amnigii Muqdisho ayaa faraha kasii baxaya, abaartii gobollada kale ee dalka ka jirta ayaa iyadana meeshii ugu xumeed gaartay, mana muuqata dadaalo ku aadan wax ka qabashada arrimahaasi. Tuugo loogu magacdaray Ciyaal Weero ayaa fara kulul ku haya shacabka degan magaalada Muqdisho, oo ayaga mar weliba waxyeelada ugu daran ay kasoo gaarta nidaamka dowladnimada. Sidoo kalena waa shacabka keliya ee bixiya canshuurta dowladda, haddana aan helin adeegii ay canshuurta ku bixiyeen. Xasan Garguurta ayaa maraya safarkiisa sideedaad. Waxay warar kale sheegayaan in Garguurta qudhiisa uu lacaga ka sameeyey safarada uu dibadda ku tagayo. Waxaa jirta hay-ad caalami ah oo qaabilsan inay bixiso qarashaadka ku baxaya safarada madaxweynaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa lacagtaasi in yar oo keliya safarka uga isticmaali jiray, halka inta kasoo hartana uu dib ugu soo celin jiray khasnada dowladda si loogu kabo miisaaniyadda, kadibna lagu bixiyo mushaarka ciidanka iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda. Xasan Garguurtana si la mid ah sidii Farmaajo, lacagta sahayda in yar oo keliya ayuu ka isticmaalaa, balse inta kasoo hartay kuma celiya khasnada dowladda ee jeebka ayuu ku shubtaa si uu isaga bixiyo deymo dhaqaale oo dalka iyo dibadda loogu leeyahay. Inta usoo hartana ganacsiyadu uu caalamka ku kala leeyahay ayuu dib ugu maalgashadaa, waana sababta keentay inuu safaro badan galo si uu lacag badan ugu sameeyo safarkiiba. Amniga Muqdisho ayaa waxa uu marayaa in dadka aysan magaalada la aadi karin mobeelada ay wataan. Waxaa khasab looga dhigay shacabka in guryaha keliya ay ku haystaan mobeelada casriga ah sida iPhone iyo Samsung. Waxaa kaloo khasab looga dhigay in qofkiiba laba mobeel uu samaysto. Midka qaaliga ah ee lacagta ugu jirto guriga keliya ayaa lagu haysanayaa. Qofka marka uu damca in uu bannaanka tago, waxa uu qaadanayaa mobeel raqiisa oo EVC na aysan ugu jirin wax lacaga. Garguurta waxaasoo dhan uma jeedo ee waxaa keliya wacad sidii uu lacag ugu samayn lahaa dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Xog aan ka helnay safarkiisa maanta ee dalka Masar ayaa waxa ay sheegaysaa in Xasan Garguurta uu dalka Masar u tagayo waxa uu ku sheegay heshiis iskaashi xagga amniga ah, asagoo warqad usoo saxiixi doona dowladda Masar. Mar haddii Garguurta heshiiskaasi uu soo saxiixo, dowladda Masar ayaa tallaabadeeda ugu horreysa waxay noqon doontaa in hubkeeda iyo ciidankeeda ay wada keensato Soomaaliya si ay duulaan uga qaaddo xuduudda ay Soomaaliya la wadaagta Itoobiya, maadaama sidaan ognahay uu dagaal xagga webiga Niila uu ka dhexeeyo labada dowladood ee uga awoodda badan qaaradda Afrika ee Masar iyo Itoobiya. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, Itoobiya ayadana tallaabada ay qaadi karta waxa ay noqonayso? Dowladda Itoobiya ayaa ku khasbanaan doonto in ay difaacu nafsi samayso, hubka noocyadiisa kala duwanna ay ku garaacdo Soomaaliya. Waxaa halkaasi ka bilaaban doona dagaalkii Masar iyo Itoobiya, waxayna isku farasaari doonaan gudaha dalka Soomaaliya. Garguurta asagoo og in shacabka uu dhiban yahay, safaradiisana aad loo dhibsaday, ayuu u dhaqmayaa si kabadbadisa. Xitaa safarada isbuucyo ayaa loo dhexaysiiyaa. Asagoo shalay oo Sabti ah dibadda ka yimid ayuu isla maanta oo Axada safar kaloo dibadda u ambabaxay. Xasan Garguurta hore ayuu shacabka uga caddeeyey in dowladdiisa ugu faa'iideyn doono keliya tolkiisa, asagoo astaan ka dhigtay tareenka yuusan kaa tagin iyo waa uu dhaqaaqay tareenka. Sida aan la socono, tareenka waxa uu qaadaa dad yar oo kooban, mana wada qaadi kara guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Ujeedkiisa ayaa ah ilma adeeradiisa iyo asxaabtiisa Damuljadiid keliya inuu tareenka qaado, uu iyaga keliya ugu faa'iideyn doono dowladnimada.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi uu ka taagan yahay khilaaf xoogan oo ka dhashay amar uu dhowaan taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad uu siiyey taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, kaasoo saameyn ku yeeshay saraakiisha ciidamada qalabka sidee ku sugan gobolkaasi Gedo. Wararka ayaa sheegaya in Bakaal Kooka uu dhaqangeliyey amar dhowaan uu siiyey taliyaha nabad sugidda kadib markii kulan xasaasi ay ku qaateen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Amarkaasi ayaa ahaa in hubka dhigis lagu sameeyo saraakiisha taabaxsanaa dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana tirakoob lagu sameeyo hubka yaala deegaanada gobolkaasi iyo shakhsiyaadka gacanta ku haya. Arrintaasi oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka taagneyd deegaanada gobolka Gedo. Saraakiisha taabacsanaa dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba ka biyadiiday amarka Mahad Maxamed Salaad, iyagoona sheegay inay raalli ka ahayn in hubka dhigis lagu sameeyo, sidoo kalena tirakoob lagu sameeyo hubka ay gacanta ku hayaan. Xogta ayaa tibaaxaysa in taliya Bakaal Kooke oo ciidamo gaara ka watay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu haatan ugaarsi gaara ku bilaabay saraakiisha qaybta ka ah hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolkaasi iyo kuwa Gorgor ee halkaasi u jooga ilaalinta xuduudaha iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in laba qodob loo xilsaaray Bakaal Kooke inuu ka fuliyo deegaanada gobolka Gedo, kuwaasoo kale ah inuu soo sheego hubka ay dowladdii hore ay geyso gobolka Gedo, iyo tan labaad oo ah soo wareejinta Dakhliga ka soo xarooda garoomada diyaaradaha gobolka Gedo oo horey ay u wada qaadan jireen Bakaal iyo Cabdulaahi Kulane Jiis, balse hadda saamigii Kulane Jiis uu la wareegay agaasimaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Arrinta laysku khilaafo ayaa ah tirakoobka hubka ay dowladdii hore geysay gobolka Gedo iyo in hubka dhigis lagu sameeyo saraakiisha iyo ciidamada taabacsanaa dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Deegaanada gobolkaasi ayaana haatan laga soo sheegayaa xisad kacsanaan oo u dhexaysa Bakaal Kooke iyo saraakiil taabacsanaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo garab ka helaya Kulane Jiis, islamarkaana isku diyaarinaya in ay ka biyo diidaan amarada kaga imaanaya dhanka Mahad Maxamed Salaad uu doonaya in gebi ahaanba hubka uu ka dhigo oo hubkii ay geysay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gobolkaasi si loo ilaaliyo xuduudaha dalkeenna. Waxaana haatan muuqanaya in Mahad Salaad uu cadaadis xooggan kala kulmayo ciidamada taabacsanaa dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee halkaasi ku sugan, amarka Bakaal Kookana uusan ahayn mid dhaqangeli kara, taasi oo ku qasbaysa Mahad Salaad in gebi ahaanba isbeddel uu ku sameeyo taliska nabad sugidda gobolka Gedo, maadaama Bakaal Kooka uu yahay shaqsi aan lagu kalsoonaan karin oo wejiyo badan hadba dowladdii timaadana si gaara ula macaamilaya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la sheegayaa iyo maamulkiisu inay soo farageliyeen arrintani, islamarkaana ay garab istaag u muujiyeen garabkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee halkaasi ku sugnaa, kuwaasoo haatan doonaya in meesha gebi ahaanba laga saaro Bakaal Kooka iyo kooxdiisa. Wixii warar kusoo kordha arrintan, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe hadduu Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markan haddii aynu eegno, waxaa sii xoogaysanaya xogaha la xiriira in ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda cusub loo magacaabi doono maamulihii hore ee shirkadda Dahabshiil ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Xasan Cabdi Cawad. Dahabshiil Group ayaa 18-kii bishan ku dhawaaqday in Xasan Cabdi Cawad uu ka tegey shaqadii agaasimaha shirkadda ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana jegadaasi la wareegay shakhsi lagu magacaabo Cumar Xasan Yoola. Mahdi Guuleedow ku dhowaad 6 sano ku fadhiya kursigan ayaa la sheegayaa inuusan qayb ka ahayn golaha wasiirada la filayo in bilowga toddobaadkan uu soo dhiso ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Toddobaadkii hore Xasan Cabdi Cawad ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasoo soo gabagabaysay dadaallo uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka wakhtigiisu dhammaaday Mahdi Maxamed Guuleed ku doonayey inuu xilkan kusii ilaashado. Dahabshiil Group waxay xilligii doorashada si weyn u garab taagnayd ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, waxaana la sheegayaa inuu xiriirka Kheyre ee Dahabshiil yahay Cawad intii uu ahaa maamulaha shirkadda ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warka ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.